Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo, qof haddii uu dhinto Qur-aan ma loo akri karaa? Haddii loo akri kara se sidee loogu akrinaya?
Alxamdulilah, qof dhintay qur-aan la akhriyey ma la aqrin karaa mase gaadhayaa? Waa masale culimmadu ay isku hayaan, waa masale khilaafkeedu uu mashhuur yahay xilligii salafka ilaa xilliga hadda aan joogno. A'immadu Shaafici iyo raxmatullaahi caleyh hormuud u yahayna ma gaadhayay leeyihiin. A'immo ay ka mid yihiin ragga ugu caansan Imaam Axmed Ibni Xambal iyana uu gaadhayaabay leeyihiin. Khilaafkaas hadba ninka culimmada la weydiiyey dhinac isaga la xoog badanee la saxsan ayuu ku jawaabayaa. Dadweynuhuna waa laga yaaba inay noqdaan duul culimo qasta inay noqdaan waa dhici karta. Sidaa darteed khilaafkeedu ma soo afjarmayo. Labadii wadaadeed culimo ay weydiisay inay war kala duwan kuu sheegaanna way dhici kartaa, weligeed bay soo jirtay. Sababihii keenay hadda kor in laysku khilaafana ilaa hadda way jiraan. Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaan igala saxsan. Aniga waxaa ila saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa, sida soonka laga soomay u gaadhayo, sadaqada laga bixiyo ay u gaarayso, ducada loo duceeyo ay u gaarayso, haddii xajka laga xajiyo cumrada laga cumraystay ay u gaarayaan. Acmaasha cibaadaadkii haddii qofkii sameeyey isagu thawaabkiisa uu hibeeyo uu ku tasarufi karee gaari karay ka mid tahay. Qowlkaasaa raajixila ah, anaa isleeyahay culimmadu way u badan yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Masalada soo hadhay waxaa weeye qaabkee waxaa laga hadlayaay. Wadaadda loo yeedhay maaha, cunto iyo xoola la qalayna ma aho, bidaca idaafiga ee wax lagu dardaray bay gashaa. Waa adigu qur-aan aad akhrisatay oo thawaabkiisa ilaahu aabbahay ama hooyaday ama waalidkay ama walaalkay ama hebel gaarsii aad tiri wey. Yeeritaanka dadka sidaas loogu yeedho waxyaabaha bidaca ay ka mid tahay. Haddii laga soomaya la isuguma yeedho, aan jamaaca uga wada soonna ma aha. Haddii sadaqa laga bixinayana qofunbaa bixiya. Waxaa laga hadlaya adu qur-aanka aad akhrisato eed Ilaahay dartii u akhrisato, inaad Ilaahay weydiisato thawaabkii inuu qofka hibe ahaan u siiyo ood bixisa wey waxa laga hadlayo. Laakiin ku dardarkan sanadlaha laga dhigo, intaasoo qur-aana ha la akhriyo, ilaa intaa ha la akhriyo, mara ha la dhameeyo, wax lamida, intaasoo suuradood ama suuraddii intaa ha la akhriyo, juz walba ama subac walba xoga inta laga bilaabo ha la joojiyo, iyo weliimo ha la sameeyo, waxyaabaha bidaca idaafiga wey. Intaad ka dayso wixii adigu aad akhrido ama qofku isagu u akhriyo oo Ilaahu hebel gaarsii yidhaahdaa gaaray. Waayo waxaad bixin karto, waxaad u akhrido thawaabkiisaad hibayn kartaa. Laakiin anigoo weliimada igu yeedhay thawaabka waxaan akhriyay adu ma hibayn kartid. Anigaan daacadka inaan hibeeyo waay, aniga inay iga soo go'dana wey. Laakiin markaa ii yeedha intaad weliimaysa lacag noogu darto, qur-aankan akhriyay thawaabkiisa anaa iskale, adu sadaqadaadi siisay, raashinkaadi siisay, ajir Allah kaasi haddii bidca kugu noqonin. Marka qadiyadaas dadku ha ilaaliyaan, qaabkaasuu ku gaari karayaan haddii loo akhriyo. Bilahi towfiiq.